Shirka jaraa'id oo halkan ku qabtay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ayuu ku difaacay eedihii loo soo jeediyey ee xilka looga qaaday, kuwaas oo ahaa inay sameeyeen musuq maasuq iyo maamul xumo. Inkastoo uu soo dhoweeyey xilka qaadista lagu sameeyey, ayuu haddana iska fogeeyey eedaha lagu tuhmayo ay ka midka yihiin inay bixiyaan ruqsado ama warqado la siiyo doomaha shisheeye si ay si sharci darra uga kalluumaystaan qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan qabto war-saxaafadeed aan kaga jawaabayo eedeymo been abuur ah. Anigoo ah wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, waxaan maantay saxaafadda isugu yeeray inaan ka jawaabo warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ku saabsan shaqa ka saaris lagu sameeyey mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda Puntland. Shaqaalahaas oo ka koobnaa toddoba qof oo kale ah aniga oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, laba agaasime ku-xige, laba agaasime waaxeed iyo saddex shaqaale hoosaad oo ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga. Waxaan ka hadlayaa saddex arrimood. Kow, waxaa ugu horeysa warqadda madaxweynaha, eedeynta loo cuskaday xilka qaadista iyo sharci ma tahay guddiga wax soo eedeeyey. Ugu horeyn, xilku waa meerto, waa laysu dhiibaa waana layska qaadaa, laakiin waxaa jira hanaan iyo habmaamuus loo maro habka qoraalka iyo xeerka magacaabista iyo xilka qaadista wasiirka. Tusaale ahaan, waxaa jira qodobo dastuuri ah oo mar walba oo wax la magacaabayo ama la casilayo ay tahay waajib ka muuqda warqadda ama wareegtada madaxweynuhu ee wax lagu magacaabayo ama wax lagu casilayo, taasoo looga gol leeyahay sugnaanshaha sifaha sharci ee loo marayo fulinta hawshaas. Waxaana la isticmaalaa oo ay leedahay hanaan iyo habqoraal u gooniya marka la buuxinayo ama la banaynayo jago wasiir. In agaasimayaal iyo shaqaale hoosayaal iyo wasiir hal xeer iyo hal warqad laga soo wada saaro waa nidaam darro iyo nidaam darro maamul, waana aqoon darro dowladeed, waxayna ka turjumaysaa fawdada iyo maamul xumada baahsan ee xafiiska madaxweynaha taalla. Madaxweynuhu waa nin brofesor ah oo aqoon leh, waana fahmayaa waxa aan ka hadlayo. Dhanka kale, maadaama wasiirka la magacaabo, shaqa ka saaridiisu waa xilka qaadid, ma ahan shaqa ka eriid.
Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.